Ninkan gaalkaa meeshaa rabti u wado, meeshaa rabti la'aad, qamrigaa rabti lacab, laakiin carruurta anigu u socdaa.
Rayaan Bajaaj waxaa haysataa xaalad tii ugu adkayd. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku kalsoonaatay amba ay guursatay nin caddaan ah, taasi oo ay sheegtay inay kalsooni dhammaan ay ka weysa dhallinyarada Soomaaliyeed. Taasi ayay sheegtay inay ku qasabtay inay ninka caddaanka guursato. Hadda laakiin waxaa haysataa caqabad tii ugu weyneyd, waxa ayna taagan tahay shallayto, maadaama dhibaato weyn ay xilligaani haysato. Carruurteedii ayaa laga qaatay, ninkiina waxaa la sheegay inuu muran soo kala dhex galay oo ay isdagaaleen. Qayb ka mid a magaalada Nairobi ayaa la sheegay in ilmaha inuu ku haysto. Xaalad tii ugu adkeyd ayaa hadda haysata. Sidoo kale waxa ay bilaawday inay qamro cabto, taasi ayaa mucjiso kale ah. Haddaba waxaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan arrimahaasi oo dhan ayaan idinka shaafin doonaa. Ee like saar muuqaalka oo subscribe channelka saaro, kuna soo dhowow meel lagaa jecel yahay oo ah Awoodda Afaraad. Rayaan Bajaaj, gabadhii kusoo caanbaxday sida magaceeda ka muuqata wadista mooto bajaajta, sidoo kalena mar ahayd ka luumaysato, ayaa waxa ay tagtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sidaad wada ogtihiin, haddana ay ku nooshahay. Halkaas ayayna nolol cusub ka amba qaaday. Mana ahanba hadda Rayaan Bajaajtii aad taqaaneen, waa qof ilbax noqotay oo la qabsatay xaaladaha dunida ka jira. Waxa ayna magaalada Nairobi ku guursatay wiil Cabaas la yidhaahdo oo ay halkaasi ku wada noolaayeen, balse muran soo dhex galay ayay kala tageen. Kadib go'aan ayay qaadatay, sidaad ogtihiin, Rayaan Bajaaj, oo waxa ay go'aansatay inaysan mar dambe guursanin Soomaaliyeed, iyada oo sheegaysa in nimanka Soomaaliyeed aysan xilligaani gaarin nimanka caddaanka ah, taas oo fadeexad ku noqotay iyada, maadaama ay tahay gabar Soomaaliyeed, dhaqan ahaan iyo diin ahaan nin aysan wadaagin ayay doorbiday inay guursato, waana anshaxumo tii ugu xumayd. Balse hadda ayay eedeysaa sida ay samaysay, iyada oo xaalad adag xilligan haysata. Nairobi waxaa lasoo sheegayaa in Rayaan Bajaaj hadda dhibaato weyn ay ku haysato marka ugu horeysa, maadaama ay ka carartay nimanka Soomaaliyeed ee dhaqanka iyo diinta ay ka midaysan yihiin oo ay door biday inay guursato nin caddaan ah. Hadda waxaa lasoo sheegayaa ninkii inay murmeen oo ay isku dhaceen. Waxaa la sheegay in carruurteedii uu ka watay oo uu qayb ka mida magaalada Nairobi ku haysto. Ciidamada amniga ayaa lasoo sheegayaa inay baadigoobayaan.
Ninkan gaalkaa meeshaa rabti u wado, meeshaa rabti la'aad, qamrigaa rabti lacab, laakiin carruurta anigu u socdaa.
Gaalkaaga wase, beenta jooji, baasir.
Riyaan, Riyaan, mute gal abaayo.
Haddaad been iga sheegto oo views ugu raadinaysa, Ilaahay waxaan kaaga baryaa adigoo nool inaad gubato. Goodbye brother.
Riyaan, mute gal abaayo, ha deganin, mute gal.
Goodbye.
Mute gal abaayo, ha deganin.
Maya, maya, abaayo.
Dhiiqaa lagula raadinayaa, Riyaan, ha deganin, caqli badan yeelo, dhiiqaa lagula
Oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi tallaahi, xukun jilicsan ama go'aan jilicsan Ilaahu haddaan qaadanaa kuri indhaha gibisi, haddaad isqaawisidaan kuri Riyaan, haddaan kaa soo hadli waayaan kuri, diinta Islaamka Allah iga saaro haddaa isqaawisid.
Niyow, haddaa ma warfiyo.
Fiiri.
Miya maxaa iga soo hadlay?
Niyo horta midda aad leedahay, Riyaana, inaad riikaadi, midda aad leedahay horta gabadha ninkeeda gaal weeye iyo maxaa la dhihi jiray, khamrada ay cabayso way kaa jaahil bixisay, inaadan horta taa ka raaligeli.
Asaga ma ka jaahil bixinin, habrin, ha qaldan, ha qaldan. Qofkaan asaga maxkamad ma ahan, qof su'aal i weydiin karana ma ahan, ee shacabkaygaan ka jaahil bixiye.
Absolutely, shacalkaaga maya asaga.
Qofkaan uma jawaabin aniga, okay? Sababta u jawaabo waa dadkayga.
Shacabkaaga weeye, absolutely.
Oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi tallaahi, xukun jilicsan ama go'aan jilicsan Ilaahu haddaan qaadanaa kuri indhaha gibisi, haddaad isqaawisidaan kuri Riyaan, haddaan kaa soo hadli waayaan kuri, diinta Islaamka Allah iga saaro haddaa isqaawisid.
Niyow, haddaa ma warfiyo.
Fiiri.
Miya maxaa iga soo hadlay?
Niyo horta midda aad leedahay, Riyaana, inaad riikaadi, midda aad leedahay horta gabadha ninkeeda gaal weeye iyo maxaa la dhihi jiray, khamrada ay cabayso way kaa jaahil bixisay, inaadan horta taa ka raaligeli.
Asaga ma ka jaahil bixinin, habrin, ha qaldan, ha qaldan. Qofkaan asaga maxkamad ma ahan, qof su'aal i weydiin karana ma ahan, ee shacabkaygaan ka jaahil bixiye.
Absolutely, shacalkaaga maya asaga.
Qofkaan uma jawaabin aniga, okay? Sababta u jawaabo waa dadkayga.
Shacabkaaga weeye, absolutely. Dee asaga
Marka aniga never aniga shiiqnimo iyo filan iyo haddoo ilim walaa xijaab gasho, war ma adaa i dhalay? Who are you? Yaa ismoodaa? Masubushmaan ay aniga iga tahay?
Xijaab gasho, Ilaahayna.
May, may, waana makaan abo asaga asaga ha iska dhaaf.
Adduunkan Ninkan gaalkaa meeshaa rabti u wado, meeshaa rabti la'aad.
Qamrigaa rabti lacab, laakiin carruurta anigu u socdaa.
Gaalkaaga wase, beenta jooji, baastar.
Riyaan, Riyaan, muudgal abaayo.
Haddaad been iga sheegto oo views ugu raadinaysa, Ilaahay waxaan kaaga baryaa adigoo nool inaa gubato. Goodbye brother.
Riyaan, muudgal abaayo, ha deganin, muudgal.
Goodbye.
Muudgal abaayo, ha deganin.
Maya, maya, abaa.
Dhiiqaa lagula raadinayaa Riyaan, ha deganin, caqli badan yeelo. Dhiiqaa lagula raadinayaa, ha deganin Riyaanay.
Abaa, ani waa shaqaysanayaa, Busy ah kow dheh.
soo korta, waa lagu jeedaa. 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, Riyaanay, ma aadan waayin.
Waa soo kore.
Dhiiqa cagaha lagu gelinayaaye, Riyaan, ha deganin.
Waxaan usoo koro mataqaanaa inaan ninkaas runta u sheego uu seexan waayo.
Riyaan.
Wallaahi billahi, wax kale uma soo korin.
Riyaan. Riyaan.
Oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi tallaahi, xukun jilicsan ama go'aan jilicsan Ilaahu haddaan qaadanaa kuri indhaha gibisi, haddaad isqaawisidaan kuri Riyaan, haddaan kaa soo hadli waayaan kuri, diinta Islaamka Allah iga saaro haddaa isqaawisid.
Please, waxaa la
Niyow, haddaa ma warfiyo.
Fiiri.
Riyaa. Maxaa iga soo hadle?
Niyo horta midda midda aad leedahay, Riyaana, inaad riikaadi, midda aad leedahay horta gabadha ninkeeda gaal weeye iyo maxaa la dhihi jiray, khamrada ay cabayso way kaa jaahil bixisay, inaad horta taa ka raaligeli.
Hadda isoo Asaga ma ka jaahil bixinin, habrin, ha qaldan, ha qaldan. Qofkaan asaga maxkamad ma ahan, qof su-aal weydiin karana ma ahan, ee shacabkaygaan ka jaahil bixiye.
Absolutely, shacalkaaga maya asaga.
Qofkaan uma jawaabin aniga, okay? Sababta u jawaaba waa dadkayga.
Shacabkaaga weeye, absolutely. Dee asaga ma fahantay?
Marka aniga never Aniga shiiqnimo iyo filan iyo haddoo ilim walaa xijaab gasho, war ma adaa i dhalay? Who are you? Yaa ismoodaa? Masubushmaan ay aniga iga tahay?
Xijaab gasho, Ilaahay.
May, may, waana makaan abo asaga asaga ha iska dhaaf.
Adduunka
Rayaan Bajaaj sidoo kale waxa ay guda gashay amba bilowday inay cabto khamriga, taas oo ku muujinaysa muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada oo iyada iyo asaga ay dhallada khamriga wataan. Inkastoo muuqaal ay soo duubtay ay arrintaasi ku beenisay oo ay leedahay waa hadal been abuura, mana ahan khamri ee waa cabitaan caadi ah. Taasi ayaana noqon wax caddayn u ah in ay muujiso in ay khamre cabaysay iyo in kale. Dadkuna waxay leeyihiin nagama aqli badna oo waan fahmaynaa sida ay samaynayso, waana wax muuqda oo marnaba indhaha aan laga dabooli karin. Gabadhuna waxa ay bilaabday amba ninka uu baray sida khamriga loo cabo. Rayaan Bajaaj ayaana markii hore u muuqatay qof dhaqankeedii ka sii baxaysa oo meel u socota, inkastoo dadku hadda ay leeyihiin halkay u socotay ayay xilligani tagtay oo ay muujinaysaa, maadaama ay tidhi nimanka caddaanka ayaa ka fiican kuwa Soomaalida, haddana ay bilowday inay khamre cabto. Waxaa taasi ay muujinaysaa in ay Rayaan Bajaaj xaaladtii uga adkayd ay xilligani ku jirto. Maba ahan gabadhii Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay caawiyeen oo ay garab qabteen, niyaddan ay u dhiseen. Inkastoo ay tidhaahdo waxaan ahay ganacsato iibisa waxyaabaha dumarku ay isku qurxiyaan iyo kuwa laysku cayilsiiyo, haddana waxay aaminsan tahay in nololtii ugu fiicnayd ay haysato, maadaama ay guursatay ninkaasi caddaanka ah oo dhalasho ahaan, diin ahaan iyo dhaqan ahaanba aysan wadaagin. Dadku waxay leeyihiin maxaa arrintaani ku qasbi karaa? Ma maal adduunyo ayay u guursatay? Taasi ayaa ugu badan hadalhaynta baraha bulshada ka taagan. Lacag darteed ayay u raacday ninkan, ee wax kaloo dheeraada oo hadda ay ku helayso inay guursato ninka caddaanka ah ma jiraan, sida dad badan ay leeyihiin. Ujeeddada ugu weyn waxaa la sheegay inay aad u jeceshahay lacagta, sidaasna ay ku guursatay ninkan caddaanka ah oo ay doonayso keliya inay isku sawirto muuqaallo ay isla soo duubaan, lacagna ay ka aruursato. Laakiin hadda isaga ayaaba ka raayay sida lasoo sheegayo, oo la sheegay inay isku dhaceen, kadibna carruurtii uu ka watay oo hadda xaalad adag ay ku dareemayso magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale haysata in uu ballamo hore kaga baxay oo ahayd inuu nolosha inta ka dhiman iyada la qaybsan doono amba uu la wadaagi doono. Laakiin xogo aan helnay waxay sheegayaan in dad aad ugu dhowaa labadooda inay hadda ku jiraan garta in la xaliyo khilaafka taagan oo ay macquul tahay inay dib isugu soo laabtaan, balse carruurteeda lama oga jaani cirib halka ay dhigeen oo wala la'yahay. Cabsi weyn ayayna ku haysaa arrintaasi iyo sida arrintaasi ay wax ka yeeli doonto, maadaama aan la ogeyn in carruurta dib lagu soo celi doono iyo ninka in khilaaf ka dhexeeya la xalin doono. Inkastoo garta hadda lagu jiro, haddana Rayaan Bajaaj aad bay u murugsan tahay oo waxaa la soo sheegayaa in xaalad adag ay ku jirto xilligan. Rayaan Bajaaj tani tusaale ayay u tahay inay ninkaani ka tagto oo ay ku soo laabato dhaqankeedii iyo sidoo kale dadnimadeedii, oo ay wiilasha Soomaaliyeed mid ka mida guursato, maadaama dhaqan iyo diin wadaag ay yihiin.